Marka wasaaraddu wasaarad sanadka reer Boorama aada ugu eexatay weeye.
Maayirka magaalada waxaan leeyahay isaga, garoonka weyn ee Xaaji Daahir iyo garoonkani kuma filna magaalada. Waxaa lagaa rabaa dhulkii laga dhisi lahaa garoomo kale.
Munaasabadani oo hanaankeeda dhicitaan si heersaraha loo soo agaasimay ayaa daaraneyd xadhigga jarka garoonka basketboolka ee magaalada Boorama. Munaasabadda xadhigga jarka garoonka basketboolka magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, badhasaabka gobolka Awdal, badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, agaasimayaal, isuduwayaal iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreynbaa hadalka qaatay maayirka magaalada Boorama iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa waxaa hadaldoodii ka mid ahaa.
Degmadu sanadkan, Ilaahay mahaddii, dhalinyartu waxay heleen inta xukuumaddan ay joogto wadajir iyo waxqabad, waxay heleen wixii ay ka doonayeen dowladda oo ee ahaa garoonkii in loo furo, garoonkii Xaaji Daahir Stadium oo hadda aan ka nimidnay oo ciyaartii semifinalka ee koobka 18-ka May ay ka socoto. Waxay sidoo kale gobolkan ay ka heleen xukuumadda, oon aad iyo aad ugu mahad celina wasaaradda ciyaaraha. Runtii wasaaradahaan la shaqeyno wasaaraddan ugu jecelahay weeye. Wasiirkeeguna halkan waa joogaayo, Axmed Yaasiin Sheekhu waa nin qaaliya oo gobolkan ka soo jeeda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa nin abti iyo dee walaala, runtii gobolkanna wax badan geliyey. 4-taa sane garoonkaasi xidhnaana waxa weeyaan sanad gudihii ku dhammaystiray garoonka. Aad baan jeclaan lagu sacbiyo. Waxaa kaloo ka soo jeeda wasaaraddan dee wasiir ku-xigeenka oo saaxiibkeena oo isaguna in badan halgankaan kusoo wada jirnay, agaasimaha guud oo isaguna reer Boorama ah. Waa nin reer Barya laakiin waa reer Boorama, isagana aad baan u ilaashanaa. Marka wasaaraddu wasaarad sanadka reer Boorama aada ugu eexatay weeye. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dowlad hoose haddaan nahay, dee wada shaqayn baan leenahayoo garoonkaa markii la dhisayay Xaaji Daahir, cidda koowaad ee beneficiaryga ah waa annaga dowladda hoose weeye iyo degmada. Wixii aan la qabanaynagana waan la qabanay, roolka badanna iyagaa lahaa oo waxa weeyaan contractorkaa la siiyey baa shaqaynaya. Sacabkaa loo tumo dhalinyartaa, sacabkaa loo tumo. Dhowr iyo 30 sano kadib garoonkan waa markii koowaad ee dib loo dhiso. Sacaadta wasiir, garoonkan dhalinyar badan baa ka soo baxay. Dhalinyartaasi jiilal fara badan oo u dhexeeyey may helin garoon la mid ah. Maanta waxaan dib ugu faanaynaa inaan garoonkan dib u furnay kolayga. Reer Boorama waxay leeyihiin kooxo kolayga ciyaara oo habla ah, waddanka dhan way dheer yihiin taa. Hablahaana waxaan leeyahay maalmo gaara lagu talagali doonaa garoonkan. Aad iyo aad baan igu mahad celinayaa. Waa maalmo ciida oo xuskii waxaan ku jirnaa 18-ka May. Hadalka waan soo gaabinayaa. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa maanta in labadii garoon ee magaaladu ay lahaydba, kubadda cagta iyo kolayguba, ay inoo furan yihiin.
Maayirka magaalada Boorama oon halkan uga mahad celinaya dadaalka iyo firfircoonida uu magaaladii intaa uu hayo uu la yimiday, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr baan leeyahay. Kolley garoonka basketka ee maanta halkan aan xadhigga kaga jarayno, dhallinyarada basketka waxaan leeyahay waad ogeydeen dhibaatooyinka iyo hawsha inaga soo martay garoonkan. Inaad ilaashataan baan nigu dhiiri gelinaya, niguna dardaaraya. Hadduu alla idhaaho garoomo badanna waxaan rajaynaynaa inaan hadduu alla idhaaho ka hirgelinno magaalada. Maayirka magaalada waxaan leeyahay isaga, garoonka weyn ee Xaaji Daahir iyo garoonkani kuma filna magaalada. Waxaa lagaa rabaa dhulkii laga dhisi lahaa garoomo kale. Magaalada Boorama way fiday, waa magaalo weyn. Dhul dan guuda oo u yaallaa oo dhallinyarada wax looga qabtaana ma jirto. Marka waxaan kugu boorinayaa hadduu alla idhaaho inaad dhulkii adigu keento, annakuna hadduu alla idhaaho wixii kale dhaqdhaqaaqa aan samayno, dhallinyarada sidii loo jahayn lahaa, xirfadahooga iyo aqoontoodana loo soo saari lahaa in laga shaqeeyaa waajib nagu ah. Ka wasaarad ahaanna waan ka shaqayn doonaa hadduu alla idhaaho. Dhallinyarada basketka waxaan maqlayey cabasha inay jirto, waan joogaa. Wixii cabashaa insha Allah waan xalinaynaa, taasi dhib kama taagna.
Garoonkana inaad ilaashataan baan hadduu Alla idhaaho inagu dhiirigelinayaa. Waxaa maanta intaasoo wasiir isku keenay, intaasoo dada isku keenay, inay farxadda inagala qayb qaataan weeyaan. Insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad ba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad ba aan ka salaamaya hanweyweynaha isku yimiday. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin baan leeyahay halkan daawashada u yimiday. Dhallinyaradana waxaan ku boorinayaa inay mukhaadaraadka iyo balwadaha ay ka soo jeestaan, ay u soo jeestaan ciyaaraha iyo xirfadaha. Dhallinyaradu aqoonteenna waa inaan maallaa, laakiin balwadaha iyo dhaqanxumada waa inaan ka soo jeesanaa. Taabaan ka iyagna aan hadduu Alla idhaaho aan uga digaya dhallinyarada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Amiin Sayid Xaateeye, warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama.